Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada ardayay cashar kooban aynu ku eegi doono, aynu ku qaadan doono operate personal computer, oo ah qofku qaabku uu isticmaali karo ama uu operate gareyn karo computerkiisa ama personal computerkiisa ama PC-giisa hadba saa u taqaanaan. Waxaynu koorsadan ama videogan ku koob aan kusoo eegi doonaa inta basic ah uu qof walba computerkiisa looga baahan yahay inuu ogaado. Waxaan ka bilaabi doonaa inaan horta bal hordhac ka bixino shaashadan hadda inoo muuqata aad arkaysaan. Maxay yihiin? Maxaa halkan maxaa la yidhaahdaa? Halkan maxay tahay? Meesha sawirku yaalla muxuu yahay? Way intaasaan doonaynaa inaanu aragno. Horta halkan waxaa yaalla, waxaa shaashadan la yidhahdaa desktopka ama waa monitorkii kuu muuqanayay, ku siinayay muuqaalka iyo waxa ka dhex dhacaya computerkaaga gudihiisa inuu kuusoo gudbiyo. Haddii ay shaashadan aynay jirin ama aan arkayn, wax micnaa keeni mayso inaad computer isticmaasho ama computerkaaga systemkiisa uu shaqeeyo. Marka kan waxa weeye waa maxsuulka ama natiijada aan ka helayno markaan shay computerkii uu la input gareeyo, wax la geliyo, kadibna uu process gareeyo, then uu soo saarayo resultiga ah outputkan ama muuqaalkan hadda inoo muuqda aynu ku arkayno, ee noo ogolaanaya inaan isticmaalno computerkeena gudihiisa waxna ay ka bedelno. Waaya, halkan waxaa yaala icons iyo icons. Soomaali waa wax terminology ah, haddii aad haysaan idinka laftigiina waa soo bixin kartaan. Iconska waxaa laisku yidhahdaa saddex shay baa laisku yidhahdaa. Waxa weeye iconsku waa application, file iyo folder. Application, file iyo folder. Hadda halka kuwan meesha yaalla, Zoomkan ama Discordka, Google Chromeka, Active Presentiga, intaas waxaa la yidhahdaa waxa weeye applicationska. Fileka iyo folder wuxuu yahayna waan arki doonaa. Then desktopkan waxaynu ku arki doonaa qaabka applicationada halkan loo soo dhigay, halka sida qaabka looga remove gareeyo, qaabka file loogu soo dari karo, shaygaas save gareeyo, hadduu file noqdo, hadduu folder noqdo, qaabka desktopka uu imaanayo. Waxyaalahaas oo dhan baan ku ogaan karnaa. Halkan hoose waxaan u naqaanaa ama la yidhaahdaa waa taskbar. Taskbarku wuxuu qabtaa, waxuu ku haynayaa ama uu ku hold gareynayaa dhammaan waxyaalaha aad u baahan tahay intaadan gelin, ama aan si kale idhaahdo waa tool accessor ama assistant ku caawinaya shaygii aad gudaha kasoo raadin lahayd inaad banaanka keensato. Taskbarka ama taskbarka waxaa inta badan mostly famous ku yahay inay yaalaan calaamadan start menuga la yidhaahdo iyo calaamada searchiga. Intan kalena iyo intan kalena waxa weeye waxaad adigu keensan karto kana qaadi karto. Dhinacan kalena waxaa ku yaala qaybtan oo ah iyadna qaybtii notificationka, timeka, batterygaaga meesha kala soconaysay, volumekaaga ama soundigaaga, wifi-ga waxa kugu xidhan, internetka ma wired buu ku yahay mise wireless waxa kugu xidhan. Intana waxay ku yihiin accessoro iyagoo laftigooda ku caawinayo shayga gudaha u doonan lahayd banaanka kuu keenaya. Inta badan printerka iyo waxyaalahaas, Bluetoothka iyo printerka iyo applicationada most usedka ugu isticmaal badan tahay in halkan ku yimaadaan ayaa u badan tahay. Waaya, intaa markaan kaga imaado for introductionka, waxaan eegi doonaa haddaba maxaa inaga khuseeya aniga operate personal computer ahaan ama koorsadan maxaa ka khuseeya in maxaan ku rahdaa desktopka. Iyo waxaan u baahannahay inaynu qaabayno ama aynu qurxino iconsyada meesha inoo yaala, waxalaali waxay qaabkay noqdaan, ama application ha noqdaan ama file ha noqdaan ama folder ha noqdaan, inaan qaabayno oo qaab arrangement iyo oo qurux badan ay noogu yaalaan ayaan doonaynaa. Waayahay, waxaan odhanaynaa right click on blank space, meel bannaan. Macnaha right clickan halkan haddaad ku tiraahdo right click iyo haddaad halkan right click ku tiraahdo, difference u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxa weeye kan wuxuu ku siinaya optionalkii shaygan haddaad furayso, haddaad administrate ahaan u furayso, haddaad koobiyinayso, haddaad pin to taskbar ama start menu haddaad ku pin garaynayso, haddaad favoritekaaga ku darsanayso, whatsoever iyo wixii lamid ah ayuu ku siinaya. Haddaad koobiyinayso, haddaad cut garaynayso, haddaad iska delete ayuu ku siinaya. Laakiin halkan optionalka uuna siinayo waxa weeye inaynu maamulno ama aan arrange garayno iconsyada halka inoo yaala, optionku ina siinaya weeye. Waaya, view baan tegayaa, then waxaan dooranayaa meesha ku qoran tahay large icon. Right click on, waxaan leeyahay right click on the blank space, macnaha meel bannaan baan right click ku odhanaya oon waxba oolin ayaan right click ku odhanayaa. Then waxaan dooranayaa view baan tegayaa. View markaan dul tago inaan click sii siiyo Waa option, waan karaa, waa ii furan tahay. Haddii aan doonana intaan click yidhaahdo, anoon click siin baan direct saa u riixi karaa. Marka haddii mouseka controlkiisa uu kugu yara adkaado, maybe inuu ka yar dhaqaaqdo ama meel kale ay u baxdo, waxaa samayn doontaa click siinaysaa. Imika haddaan meel walba taga, xataa laftigeeda isma bedeleyso. Then waxaad dooran doontaa large icon. Iconsyada meeshan yaala i waaweyn waa artan isbedelka ku imaanaya iconsyadii. Haddana waxaan leeyahay medium, dhexdhexaad iga dhig. Waxaan ka dhigay haddana small. Waa adiga iyo qaabka isleedahay waa u isticmaali kartaa. Haddii aad doonayso inaad intaa kasii yareyso, waxaad isticmaali doontaa control oo control buttonka iyo scrollka ood marna hoos u jiidi doonto, marna kor u jiidi doonto. Haddaad doonayso xataa inaad intaa kasii weyneyso iyo dad ka yareyso, labadaba option kuu furan. Halka sizekaasa ugu yar waa kaa. Waay, intaa markaan kaga imaado iconskaas, waxaan tegaynaa meesha ku qoranta automatic arrangement. Automatic arrangement waxay qabataa inay kuu sameyso, allahuma mustacaan, inaadan kuwan hadday isku dhex daadaadsan yihiin. Horta marka automatic arrangementigu ay mark ku tahay, ay ticktaas kuu saaran tahay, ma awoodo inaan applicationkan qaado oon meel kala dhigo ama movement inaan sameeyo ma awoodo, sababtoo ah waxaa tick saaran meeshii la yidhaahdo automatic arrangement. Markaan ka qaado, I have an access aan ku move gareeyo any application meesha ii saaran. Then sidaasoo kale isku dhex daadsan yahay, sidii guri laga toosay camal, saasoo kale isku dhex daadsan yahay. Then waxaan u baahanahay inaan arrange gareeyo, inaan mid walba meeshiisa qaado oon sizekiisa ku fadhiisiiyo. Waqti ay iga qaadanaysaa. Marka waxaa u baahanahay click inaan right click idhaahdo on desktop. Then waxaan leeyahay automatic arrangement. Shay kasta meeshii aan kasoo qaaday dib ugu noqonaya. Shay kasta meeshii aan kasoo qaaday booskiisa ugu noqonaya. Waay, waxaan ku xigsiinaynaa meesha ku qoran tahay show desktop icons. Iconsyada meesha yaalla inaad iska qariso, like that, saasoo kale inaad iskaga dhigto waxaan aan meesha oolinba. Waay, halkan tan aan align icons to gridka, iyadu waa inay kugu saxdo un keliya sizeka geeska yar, liidka yar, sida sawirkeedaba ka muuqata, inay kugu saxdo, inay macnaha dhinac meesha yar angleka ka tahay ee halkaas oo kale, halkaas oo kale, intaa inay sizekaas kugu fadhiisiiso, kugu hagaajiso. Already waa kugu diyaarsay. Waay, waxaan uga sii gudbi doonaa meesha ku qoran tahay, allah mustacaan, sort by. Sort by waxa weeye waa ii habee. Sort by name, inta isku magaca dhinacii mari. Sort by size, inta isku cabira dhinacii mari. Sort by item type, intii isku nooca dhinacii mari. Sort by date modified, intii isku taariikh la sameeyey ama isku taariikh la soo dejiyey ama isku taariikh la habeeyey meel igu mari. Haddii aan doonayo marka inaan ogaadana shay discardka iyo zoomkayga inay isku taariikh yihiin, waxaan odhanayaa right click. Then waxaan dul tegayaa meesha ku qoran tahay more option. Kadib waxaan ka dooranayaa meesha ku qoran tahay properties. Then I have a now dateka la soo dejiyo. General baan tegayaa. Okay. Waa kana, wuxuu ku tusayaa maxay? Sunday, January 26 inuu soo dejiyay applicationkan. Waay, sizekiisa inuu yahay intaas oo KB, size on disk uu ka haystana uu 4 KB yahay. Waay, aan eegno markaa discardkana. Marka hore zoomkaan eegnay, haddana aan eegno discardka. More option tag, then waxaa ka doortaa propertieska. Then isagana waxaa timaadaa generalkiisa. Then eeg 26, same way, same same way, same data la sameeyey. Waayo, maybe kan inuu ka duwanaado, maybe kan inuu ka duwanaado. Generalkiisa tag. Okay, Tuesday 28 la soo dejiyey artaan baan marinaya. Waayo, intaa markaan kaga imaado sort by, waxaan iman doonaa refresh. Refresh oo ah computerkaaga marka uu saa u soo kaco inaad refreshiso oo uu dan firfircooni uu dareemo. Haddii mashquul xataa uu computerkaaga kaa galo, waxaa isticmaali kartaa refresh. Waay, inta haddaan dhaafo, undo waxa weeye waa faylkii ugu dambeeyay iga baxay, soo celi. Marka halkan la joogo, waxay ka dhigan tahay faylkii ugu dambeeyey ee iga baxay ii soo celi. Maybe inaan helo ka faylkaasa ugu dambeeyay oon ka delete halkan, kan dib igu soo noqday. Haddana waxaan u baahanay inaan isticmaalo right click oo redo ah, oo kii redo waxay ka dhigan tahay kii ugu dambeeyay soo noqday iga sii celi. Marka reverse u shaqeyn doonaa marka la joogo dhanka qoraalka ama typingka. Undo wuxuu noqon doonaa qoraalkii ugu dambeeyay iga baxay ii soo celi. Redona wuxuu noqon doonaa wixii Allahu mustacaan, aan delete hore u delete, wixii hadda la soo celiyay isaga dib iga sii celi. Waay, intaa markaan ku dhaafo, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay new. New waxaa laga helayaa in laga abuuro intaasoo file iyo folder. Folder waan ka abuuri karaa, shortcutna waan ka abuuri karaa, database filena waan ka abuuri karaa. Intaas oo option hadba kii aan u baahdo waan ka abuuri karaa. Intan kale iyagu waa waxa weeyaan waa daily usagekiina ka mid tahay. Marka in hadda lagu sii sharxo wax culays ma soo keenayso ama wax badan ma keenayso. Then waxaan ka bilaabi doonaa folder. Folder waa khaanad, khaanad wax lagu rito weeye Soomaali ahaan. Zipka, zip folderkana waxa weeye waa khaanad loo khaanad zip, suusad macnaha zip, zip wax suusad aad u taqaan, suusadan naqaana, khaanad zip leh, siibad leh iyo fur. Marka differencega udhexeeya waxa weeye fileka iyo zipka, waxa weeye differencega udhexeeya, farqiga udhexeeya waxa weeye fileka zip la geliyo qualitygiisu isma dhima, laakiin folderka haddaad inta aad file geliso aad damacdo inaad qof la share gareyso, mar walba qualitygiisu waa sii dilmaya. Marka zipku qualitygiina ma dilmo, filekaagana waxba ma cunaya, laakiin folderka haddii virus imaado filekaaga wuu qaadan karaa. Shortcutna waxa weeye waa inaad sameyso iminka applicationada halkan iigu soo sawiran oo dhan shortcut weeye, shortcut ay wada leeyihiin marka laga reebo recycle binkaas shortcut ay leeyihiin. Shortcut waxaa u leeyihiin applicationkan haddii aan damco inaan qof u diro ma uu isticmaali karo, waayo waxaa lagu isticmaali karaa only computerkayga. Haddii aan u baahanahay application kan oo kale inuu qofku soo uu isticmaalo, I have a two option: inuu qofkan soo download garaysto iyo inaan exe giisa ama setupkiisa inaan siiyo qofka, ama flash ha ku qaato ama meel kale aan ugu diro. Labadaas option ayaan applicationkaas qof kale ku isticmaali karaa. Laakiin shortcutkaas haddii aan flash ku qaado idhahdo hebelow short waan ku siiyey isticmaal, ma noqonayso wax la isticmaali karo ma noqonayo, oo shortcutkan wuxuu khaas u yahay computerkaaga. Waay, inta haddaan kaga imaado, waxaan sameynaa folder inaan create garayno, then aan ku qorano waxaan u baahannahay. Waxaan u baahanahay inaan ku qoro tijaabo, tijaabo, tijaabo. Waay, tijaabo folderkan tijaabo aan ku qornay waxaan u isticmaali doonaa balqaabo fara badan. Then waxaan geli doonaa meesha ay ku qornayd right click inaan isaga ku dul nidhaahno. Markii hore waxay ahayd right click inaan halkan kaga nidhaahno, marka hadda laakiin waxaan isticmaali doonaa right click inaan isaga ku dul nidhaahno, then aan optionska aan idhaahno more option. Waay, wuxuu ii sameynayaa open oo ah ii fur, then binta quick accesska, quick accesska waan tusi doonaa insha Allah, waan arki doonaa. Binta terminalka, waxaas oo dhan waxaan ku arki doonaa meelaha koorsooyinka kale insha Allah. Waxaan laakiin hadda open waa qaabkii loo furay. Haddii aad furto wuxuu ku tusaya inuu filekan wixii gudaha ugu jiray, macnaha filekan waxa gudaha ugu jiray ii tus weeye. Then waxaan u tegi doonaa send oo ah qaabka ugu fudud ee qof ugu share garayn karno. Send by Bluetooth inaan ugu dirno, filekan oo zip garaysan inaan u diro, inaan ku sameeyo desktop shortcut inaan sameeyo, inaan document ahaan filekan u diro, iyo inaan mail haddaan Hotmail isticmaalayo ama Gmail ama cloud hadba kii aan isticmaalayo inaan filekan ku diro haddaan u baahanahay. Haddii aan flash haysto ama other storage haddaan isticmaalayo ama tertiary storage haddaan isticmaalayana, waxaa option u haystaa inaan wuxuu ii imanaya halka hoose ii imanaya, then waa ku diri karaa any device. Haddaan xataa isticmaalo USB, haddaan isticmaalo mobilkeyga kale ku dirsanaya filekaas waa ii qaadaya. Waaya, cut uu halkan ka qaado meel kale gee. Haddaan halkan cut ka idhaahdo, haddana halkan imaado, haddana paste isticmaalo, haddaan halkan kasoo qaado paste isticmaalo, isla meeshii uu yaala, laakiin hadda waa ka cut garayn karaa, waxaanan geyn karaa gudaha fileka. Tusaale halkan aan geliya, then Window plus E oo waxaan tegayaa gudaha computerkayga ah. Then waxaan leeyahay halkan aniga paste garay xaajigan. Halkii uu kasoo baxay halkan uu imanaya. Then halkan aan cut ka qaadaya, then waxaan halkan aan imanaya ama desktopkaan imanaya, then halkan ku paste garaynaya, Control plus V ayaan isticmaalaya. Waay, labada option ba waa ii furan yihiin oo qaabkaasaan cut ugu isticmaali doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo samayn doonaa aan right click nidhaahno, then more option nidhaahno, copy. Hadda waa copy, inaan copy ka kiciyo. Copy aan idhi, then most waxaan u baahan mar labaad waxaan u baahan inaan isticmaalo paste, waayo shay kastoon koobiyeeyo ilaa aan paste isticmaalo ma arkayo shaygaan koobiyeeyo. Copy haddaan idhaahdo, Waa must inaan mar labaad paste haddana isticmaalo. Waayo, haddaan paste mar labaad ku celiyana, waxaa copy kale unbaa sii baxaya, copy kale oo copy two ayaa sii baxaya. Then waxaa u baahanahay waay saa marka halkaa u marayno, copygana waan dhaafaynaa, waxaynu sii soconaynaa. Pastena waan aragnay, cut, copy, paste waan aragnay. Cut waa halkan ka qaado, meel kale gee. Copyna waa ii copy. Pastena waxaan isticmaalayaa haddaan wax cut gareeyo iyo haddaan copy gareeyo, wixii ii ogolaanaya inaan shaygii aan meeshii geeyo oon idhaahdo halkaa fadhiiso ama halkaa joog, waa pasteda. Create shortcutka, shortcut haddaan u sameeyo, waad arkaysaa shortcutkii. Shortcutka kaas calaamadda shortcut ku yeelanaya. Filekan qof waan u diri karaa, laakiin kan qof ma u diri karo. Kan qof iyo lama isticmaali karo, laakiin kan qof waa u share garayn karaa. Waana farqiga u dhexeeya shortcutka iyo fileka caadiga. Waayo, haddana more option aan idhaahno. Then waxaad joognaa delete. Delete shayga markaan delete, hadduu folder yahay ama file yahay, markaan delete wuxuu tegayaa recycle binka. Marka laba qaab waa loo deleteaa: qaab la yidhaahdo move to recycle bin iyo permanently delete. Permanently delete, labada qaabba sida loo isticmaalaya waan arki doonaa. Kan haddaan hadda delete idhaahdo, iga saar, automatically wuu baxayaa, halkan waa ka baxayaa, laakiin storagekeygii iyo filekii aan lahaa igamuu faaruqin shaygani. Wuxuu ku jiraa uun qayb ka mid haddana storagekeyga ku jira. Then waxaan u baahanay inaan galo halkan. Waa kan wixii aan soo delete oo dhan ba waad arkaysaan. Then waxaan u baahanahay shaygan haddaan doonaya inaan celiyo, restore aan odhanaya, dib u celi, meeshii aan ka keenay dib ugu celi. Waad aragtaa ma halku soo istaagay. Waayo, soo delete. Haddana waxaan u baahanahay haddaba markuu halka haddaan u baahanahay in halkan kasii deleteana oo uu toos iga sii baxana, wuxuu iisoo dhigayaa "Are you sure you want to permanently delete this folder?" Waa kaa permanently delete. Waa labada qaaba loo delete. Iyadoo shortcutan waxaan isticmaali karaa waa shift plus delete. Shift plus delete aan isticmaalayaa. Then wuxuu leeyahay automatically ma permanently delete baa u sameynaysaa shaygan. Waaye, halkaa waan ka isticmaali karaa. Haddaan soo celiyo folderkii ama filekii, haddaan dib u soo celiyo oon idhaahdo restore, haddaan dib usoo idhaahdo, then halkan ma ka delete karaa? Totally permanently delete ma ka dhigi karaa? Haa, one click baan siinaya, then shift plus delete aan isticmaalaya. Shift plus delete aan isticmaalaya. Then wuxuu ii sheegaya optionkii markii hore uu siinayo oo ahaa ma waxa u baahantay inaad permanently delete ka samayso? Ha, aan leh ma rabo balkan inuu mar dambe iisoo muuqdo. Waayo, intaa markaan ka dhameeyo, waxa allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, waxa igu xigi doona ama optionka tago, waxa igu xigi doona rename oo ah shaygan magaca ka bedel. Magaca ka bedel tijaabaa ku qornay, soo maha? Waxaan ka dhigayaa magac kale aan ku qorayaa oo ah Kasmaal. Waa kaas shaygii magacii waan ka bedelay folderkii. Kan magaca ma ka bedeli karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Shaygan magaca ma ka bedeli karaa? Waa ka bedeli karaa. Haa, maxaa dhacay? Laakiin calaamadaasi isbedeli mayso, calaamadaasi isbedeli mayso. Waay, waxaan sameynaynaa haddana mar labaad waxaan ku noqonaynaa more optionski. Then waxaan tegi doonaa propertieska. Then waxaan geli doonaa general informationka folderkan. Folderkan la yidhaahdo Kasmaal waxaa ku jira inta size uu yahay, waqtiga la sameeyey, waxaasoo dhan baan ogaanaa. Waxaan ogaanaynaa oo kale calaamadda isaga korkaa ku taalla ma bedeli karaa? Iyadana waa option, waan eegi doonaa insha Allah. Waxaynu sameynaynaa inaynu isticmaalno halkan typeka waa file folder baa la yidhahdaa. Locationka waa meesha ku save garaysan yahay, halkaasuu yaalaa. Sizekiisu waa intaasoo bit weeye, byte weeye, sorry, bit oo dhan intaasoo byte weeye. Size on diskigiisa, intuu storage ka haysto, waa storageka diskigayga, macnaha hard diskigayga ama SSD-gayga meesha intuu ka haysto. Halkanna waxa weeye contentiga waxaa ku jira, file iyo folder wuxuu yahay, maxaa ku jira. Waay, intaa markaan kaga imaado, waxaan tegi doonaa computer shaygan inaan hide gareeyo, inaan qarsado. Tusaale, filekan waxaa igu jira xogo muhiim ah oonan ogolayn inaan la wadaago ama uu qof kale iga arko ama uu iga akhristo. Then ma hide gareyn karaa shaygayga, folderkayga? Ha, hide aan isticmaalayaa. Hide aan leeyahay, then apply, okay aan isticmaalaya. Shaygu waa hide garoobay. Haddaba waa hide garoobay shaygii, soo maaha? Halkee laga soo saari karaa shaygan? Xaggee dib looga soo saaran karaa? Waxaa dib looga soo saari karaa inaan nimaado control panel. Control panel oo ah settingiga computerka. Control panel markaan tago, waxaan kasii dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay Folder option meesha ku qoranta ama file explorer option, file optionka ama file explorer optionka meesha ku qorantaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto, automatically wuxuu iisoo furi doonaa Windowskan. Then Windowska waxaan ka dooran doonaa generalkiisa ma u baahni, waxaan u baahanahay view meesha ku qoran tahay aragtidiisa. Then wuxuu halkaa waxaynu ku arkaynaa hidden files and folders. Soo maaragtid? Hoosta waxaa ku qoran "Don't show hidden files or folder or drives", wixii micnaha aan hide gareeyay haytusin. Then waxaan leeyahay show hidden files si aan u arko wixii aan hide gareeyay. Then apply aan leeyahay. Waxaa iisoo noqonaya folderkaygii Kasmaal ahaa oo khafiifa laga dareemaya, macnaha in wax qarsan oo lasoo qasbay uu ahaa, shay la qasbay inuu yahay laga dareemayo. Then waan imanayaa propertieska, propertieskaygaan imanayaa, waxaan leeyahay hideka iga qaad. Then wuxuu kusoo noqonayaa sidiisii normalka ah. Waayo, haddaba hadda kadib file kastoon aan hide gareeyo iima qarsoomayo. Waxaan u baahanaa markaa inaan ku noqdo isla control panelkaygii, then aan soo furo meesha ku qornayd file explorer optionskii, then aan view tago oon idhaahdo nia wixii aan qariyaba qari ayaa mar dambe aan la arkay. Waayo, shayga marka dambe aan qariyo halkaas uu qarsoomaya. Waayo, intaa markaan kaga gudbo halkaas qaabka loo hide gareynayo iyo qaabka loo soo saarayo folderkaaga, aan u gudbo optionka xiga oo ah waxaan u baahanahay sharing. Waa marka qof la wadaagayso sharingka laftigiisa, marka qof la wadaagayso advancegana tigi waa soo shidi direct sharing. Isagana waxaan ku arki doonaa insha Allah qaybta network aan ku arki doonaa haddii la yidhahdo. Securitygana waa isla securitygaan ku arki doonaa. Waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay customize. Customize oo maxaa lahayd? Customize waxaan u baahanahay calaamadan huruudda waa dhibsaday inaan iska bedelo. Then waxaan leeyahay change icon meesha ku qoran tahay. Then calaamadii aan u baahanahay aan isleeyahay ma la fahmayo ama ma la garan karo inuu shaygan folder yahay ayaan soo saaraya. Then apply, okay aan leeyahay. Waa kan, waxaan soo saaray calaamadaas fileka u eg, file keeperka u eg, baasha faylasha lagu qaato waa kaa. Marka haddii la ogaado, haddii la galo guduhun baa laga ogaan karaa inuu shaygan yahay file folder, file folder inuu yahay guduhun baa laga ogaan karaa. Laakiin haye, waxaan rabaa inaan calaamadiisa kusoo celiyo. Isla meeshii aan tegaya, customize, change icon aan leeyahay. Then calaamadii uu lahaa baan dooranayaa. Waa ka direct meeshiisa kusoo noqonaya. Intaa markaan kaga imaado, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, folderka iyo optionadiisa aynu kusii soconno. Waxaynu kusii socon doonaa meesha la yidhaahdo display setting. Display setting maxay tahay? Maxay qabataa? Maxaa looga baahan yahay? Waay, aanu galno display settingiga. Markaan display settingiga galno, waa screen resolutionka ama scalekaad isticmaaleyso displaygayga ama maxaan ku dhahdaye GPU-gayga inaan wax ka bedeli karo, waxna ku dari karo. Waay, brightka ugu horeeya halkan brightkan kaga daraya kagana gaabinayo. Waxaa ku xiga waa night modeki. Night modeka haddaan u baahna ama night lightka, waxaan schedule aan ku xiran karaa. Waxaan leeyahay waqtigaa waqtigaas hours aan gelin doonaa qaabka ay igu shaqeeyo. Night modekuna waa fiican yahay ama night lightku wuxuu ku fiican yahay bluega badan ee kasoo baxaya computerkaaga. Bluegaas wuxuu ku yeelayaa xoogaa in indhahaaga inuu waxyeelaa macquula. Then bluegaas wuu kaa khafiifinaya. Ice comfort wax la yidhahdo, colorkan ice comfortiga la yidhahdo kuu saaraya. Waayahay, inta haddaan kaga noqdo isaga, waxaan ku noqonaynaa halkan waa HDR ama waa waxa weeye graphgayga. Waxaan u socon doonaa, waxaan u baahanahay display resolution. Display resolutionkayga hadda aan isticmaalayo iyo scaleka aan isticmaalayo, scalekaygu waa 100 recommended. Waayo, 100 recommendedka haddaan ka badiyo oon idhahdo waxaad iga dhigtaa intaas iga dhig, waad arkaysaan muuqaalka qaab kuu soo weynaanayo. Wuxuuna ii sheegi doonaa appab badan oonan isticmaali karin inay jiraan. Haddaan haddana 150 kasoo dhigo, even xataa halkan wuxuu isiin doonaa warning uu siin doonaa. Some waa kan, "Some apps will not respond to this scale." Macnaha applicationada qaar markaa furto kaagama soo jawaabi doonaan scalekan aad isticmaalayso oo kuguma furmayaan, ama qeyba kaa haddii xataa kuu furmaan qeyba kaa qarsoonayso. Waayo, recommend mar walba waxaa fiican inaad iska qaadato talada uu ku siinayo computerkaaga ama recommendiga kusoo dhigayo. Then recommendigaasaan qaadanaynaa. Waxaa kaloon isticmaalayaa screen resolutionkayga. Haddii aan doono inaan wax ka bedelo screen resolutionkayga, wax ka bedelaya. Waad arkaysaan qaabkaas uu uga soo kacayo screenkayga, labada gees inuu madoobaanayo. Then waxaan leeyahay Dib igu celin maadaro meeshii aan kasoo kacay. Waay, landscape iyo portrait waa garanaysaa. Landscape waa tan ballaaran, waa shaygan jiifo wey. Portrait waa markuu taagan yahay. Labada laftigooda haddaan bedelo laftigeeda, waxaan arki doonaa qaabku isku bedelaya computerkeyga. Waartaan maan maranaya qaabkaas computerkeyga isku bedelaya. Dan waxaan leeyahay ina even xataa inaad mouseka controlsho, mouseka aad hagaajiso, it takes, waxay kugu qaadanaysaa dhib. Kan laftigiisa iyo kan labadaba, laakiin sida normalka caadi computerka loo isticmaalo waanu ka ahaado. Haddii kale waxaa u baahantay inaad joojiso portrait. Markaan isticmaalayo waa inaan computerkeyga joojiyo si aan direct ugu isticmaalo. Waay, inta haddaan kaga imaado screen solutionka ama display setting haddaan kaga imaado, waxaan imanayaa personalize. Personalize waxaan ka arki doonaa iyadana in kooban ay ka mid tahay backgroundka qaabka loo bedelo, colorska, themeska, lock screenka sida sawirka looga bedelo, waxyaalaha start menuga iyo taskbarka colorka laftigeeda sida looga bedelo. Backgroundkaan imanaya, sawirka backgroundka ii saaran waa kaas. Haddaan u baahdo inaan iska bedelo, waa iska bedelaya. Automatically waxaa arkaysaan computerkayga screenkiisa uu isbedelay. Waay, aan kusoo noqdo personalize, aan kusoo noqdo, then aan tago meesha ku qoran tahay backgroundka, waa qaabka sawirka looga bedelo. Colorkana haddaan u baahdo inaan bedelo, waxaan u baahanahay inaan colorkan u baahanahay soo doorto, like waxaan doonayaa kaas oo kale inuu noqdo. Waad arkaysaa xagga start buttonkayga iyo scrollkaas uu isbedelayaa. Start buttonkayga iyana koran buttonkaas on iyo offtaas waa isbedelaya. Artaan maan maranaya, on iyo offtaas colorkiisa waa isbedelaya. Marka hore normal noocaas uu ahaa, bluegaas uu ahaa, scrollkayguna noocaas uu ahaa, laakiin markaan color ka bedelo automatically waa isbedelaya. Waaye, waxaa kaloon u baahanahay markaan colorkan bedelo inay raacaan qolada la yidhaahdo, allahuma astacaan calaa maa tasifuun, qolada la yidhaahdo start buttonka iyo taskbarka. Marka mid walba gaarkiisaan usoo bedeli doonaa. Xataa maaragtaan waan malaynayaa halkan closeka, minimizekii, maximizekii, wixii oo dhan colorkooda waa isbedelay. Haddaan laakiin colorkaa ka dhigo, hadda waad arkaysaan mid walba kaas colorkiisa caadigu iskaga soo noqonaya. Waay, inta haddaan colorska ka imaado, isagana kasoo baxo, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay themeska. Themeska waa backgroundkii, colorkii, soundigii, mouse cursorka. Mouse cursorkaas inagu cusub baa laga yaaba. Mouse cursorkan gelaynaa ama mouse cursorka wax kale maha, waa calaamadda ama falaadha yar ee isticmaalaya mousku. Then waxaan iman doonaa halkan buttons ku qoran tahay. Buttonska waxaan hadda right clickayga, left clickayga waxaa loo yaqaanaa primary and secondary buttonska loo yaqaanaa. Haddii aan doonayo inaan kala hormariyo oo primarygayga aan imika right click, meesha right clicka ii ah aan ka dhigo left click oon isdaba mariyo, waad aragtaan maan malinaya qaabku isku bedelayo. Waad aragtaan. Halkanna waxa weeye waa clicka ama double click markuu siinayo uu folderka siiyo, qaabku ugu soo baxayo ama qaabku uu kugu soo markaba kuu siinayo answerska kugu soo jawaabayo. Waayo, pointer waxaa la yidhahdaa falaadhan laga isticmaalo computerka. Haddaan u baahano inaan tan iska bedelo, waxaan isticmaalayaa browse aan leeyahay, then falaadha aniga i qancisa baan soo qaadanaya. Imka calaamadda PC-ga, arrow PC-gaasaan soo qaadanaya. Then arrow PC-ga markaan dhahdo apply aan leeyahay, automatically way isbedelaysaa, cursorkaygu isbedelaya, mousekeygii ahaa falaadha wuxuu isku bedelaya calaamadaas. Waayo, aan ku noqdo browse aan idhaahdo, then aan soo doorto calaamadii horena isticmaalaya arrowgeygii, aan open idhaahdo, then apply, okay, calaamadaasaan isticmaalaya. Waay, kan waxaa kaloo jira qayb la yidhaahdo optionaas. Cursorka markaan tago, waxaan tegi doonaa pointer optionka. Pointer optionka waxaan ka samayn doonaa, allahuma mustacaan, mouse cursorkaygaan ku noqon doonaa. Mouse cursorka markaan tago, halkan waxaa ii yaalla optionska oo ah automatically move a pointer, a default button. Macnaha dialog box waxaa la yidhahdaa intan closeka iyo minimizeka iyo maximizeka. Marka haddaan click siiyo, mararka qaar isaga automatically tegaya. Marka buttonka dialog boxka isaga automatically tegaya. Waay, halkan waxaa ku qoran display oo waxaad samaynaysaa qaabka noocaasa inuu computer mouseka isku daba yaaco oo saa u socdo. Haddaad imika dhowr dhowr xabo weeyaan, haddaad doonayso inaad ka yareyso, laba xabo wax ka dhigto, maarata qaabkaas isku bedelaya. Halkan waxaa ku qoran hide a pointer while I typing. Macnaha markaan wax qorayo Pointerka iga qari ama falaadha iga qari. Markaan typing saa u bilaabo, wuu iga qarsoomaya. Haye, halkan kale waxaa ku qoran "Show a location of a pointer when I press control key". Waxa ay tustaa markaan control key taabto meesha uu mouse-kaygu uu yaallo ama uu joogo. Hadda imika halkaasoo kale hadduu ku qarsoomo ama halkaas kale hadduu jiro, waa waad arkaysaan mouse-kayga halkaas ku jira, maarta. Control key aan taabanaya mouse-kayga. Marka waay waxaan leeyahay marka optiona markaan soo wada doorto mid walba waxaan leeyahay apply, okay, apply, apply, okay aan leeyahay. Waay, waxaan kusoo noqonayaa meeshii ahayd muska. Intaa markaan kaga baxo, waxaan iman doonaa themeska, waan ka noqonaya iyada laftigeeda. Waxaan kusoo noqonayaa start buttonka. Start buttonka hadda waa defaultiga qaabka usoo baxda ama ay kugu soo saarto, qaabkaas wax kugu soo saarta. Haddii aad doonaysa inaad iska bedesho, kaas qaabka aad u bedesho. Haddaad doonayso inaad more recommendiga aad yeelato, saa haddana kugu soo baxdo, yaa an option, laakiin defaultiga fiican in mar walba isticmaasho. Defaultiga inaad iska isticmaashaa mar walba fiican. Waay, halka haddaan kaga tago iyadna, waxaan u tegi doonaa meesha ku qoranta taskbarka. Taskbar isaga laftigiisa searching buttonka inaan ku daro, inaan off ka dhigo, maartaa, inaan search button ku daro, inaan ka dhigo, task view inaan on ka dhigo, on off ka dhigo. Halkan hoose ka baxaya inaad aragtaan, inaad ila socotaan in kale. Widgetkayga inaan off iyo on ka dhigo, chattingka inaan isagana on iyo off ka dhigo. Marka kuwani unpin, saddexdan, saddex, kow, laba, saddex, ama task viewga iyo chattingka iyo searchingku unpin ma noqdaan. Haddaad imkaan tirahdo unpin dheh, right click si walba haddaad tirahdo, unpin ma noqonayo. Laakiin kan haddaan right click idhaahdo, automatically unpinkiisu uu soo baxaya. Waay, intaasna haddaan kaga baxo qaybtan kale, waxaan u gudbi doonaa personalize. Waan ka tagnay personalize. Intaas ayuu maanta cashirkeena ku kooban yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan in kalena idin raaciyo haddii Ilaahay qadaro cashirkan cashirka ku xiga. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan lee nala socoteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.